Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada warkii caalamka oo habeennimadana caawa si toosa idinkaga iman doona xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn warkayga caawana waxaa ka mid a: laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch ee wadanka New Zealand ayaa waxaa lagu qaaday weerar xagjirnimo ah salaadii Jimcaha ee maanta, waxaana weerarkaasi xagjirnimada ku geeriyooday, Allaha u naxariiste, 49 ruux oo ay ku jiraan dad Soomaali, halka ay dhaawacmeen tiro kor u dhaafisa 20 qof. Roobab wata dabaylo ayaa waxa ay ka da'een dalka Mozambique, waxaana ay roobabkaasi sababeen in ay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah dalka Mozambique ay waayaan korontada amaba laydhka. Iyadoo madaxweynaha dalka Algeria uu ku dhawaaqay inaanu u taagnayn doorashooyinka dalkaasi ka dhici doona, ayaan weli hadda waxaa sii socda mudaharaadada ay dhigayaan shacabka ku dhaqan dalka Algeria, waxaanay mudaharadadaasi yeesheen weji kale oo ah in ay dadku ka cabanayaan doorashooyinka dib loo dhigay. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba oo idila socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ayaa waxaa lagu qaaday weerar xagjirnimo ah. Weerarkaasi oo lagu qaaday salaadii Jimcaha ee maanta ayaa waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariiste, 49 ruux, halka tiro kor u dhaafaysa 20 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, wariyahayaga TV-ga Universal, ayaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada London warbixintan oo uu la socday inoogu eegaya.
Mashaqadan iyo dhibaatada xooggale ee ka dhacday magaalada lagu magacaabo Christchurch oo ku taalla dalka New Zealand ayaa waxay ahayd mid ku soo beegantay xilligii salaadii Jimcaha lagu tukanayay laba masaajid oo ku yaalla magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen dadka geeriyooday inay dhan yihiin ilaa iyo 49, 20 kalena ay dhaawacantay. Weerarka ayaa la sheegay inay qaadeen dad iyagu uu ku jiro nacayb dadka iyagu muhaajiriinta amaba dadka qaxootiga ah ama soo galootiga ah. Ra-iisul wasaaradda dalka New Zealand ayaa waxa ay shir jaraa'id ka sheegtay inay aad uga xun tahay falka waxashnimada ee lagu kacay, waxaana ay sheegtay falkaasi in maamulayaasha reer New Zealand ay u arkaan mid argagixiso ah oo aan haba yaraatee wax arxana aan lahayn. Waxa ay sheegtay dadka ku dhaqan waddankaasi New Zealand iyo kuwa yimidba inay dadka iyaga yihiin, mar walbana aan isku mid nahay oo aan is soo dhowaysanayno, arrinkan dhacayna uu yahay arrin adduunkao dhan ee uu ka xumaaday. Weerarkan markii uu dhacayey, mid ka mid a dadka weerarka qaaday ayaa kamerada amaba filimka waxyaabaha lagu duubo wejiga hore ku xirtay, isagoo si toosa uga baahinayey baraha bulshada, kadibna masaajidka gudihiisa galay isagoon u aaba yeelin ragga, dumarka iyo carruurta halkaasi ku cibaadaysanayey. Markii dambe ayaa saddex ruux la qabtay oo raga iyo ruux dumara, iyadoo weliba mid ka mida la sheegay in maxkamaddiisu ay tahay maalinta berriya oo Sabtiya ee gelinka hore.
Filaan ah
Ninka oo lagu magacaabo Brenton Tarrant oo 28 jir ah ayaa la sheegay inuu asal ahaan Australia ka soo jeedo, isagoo weliba ah xagjir dhinaca midigta ah, aadna u neceb dadka iyagu muhaajiriinta ama soo galootiga ah.
la galay Maraykanka. Kuuriya Kim Jong Un ayaa sheegay weerar lagu qaaday laba masjid oo ku yaala wadanka New Zealand, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo.
Ra-iisul wasaaradda dalkaasi New Zealand waxa ay shaaca ka qaaday in ay u tacsideynayso guud ahaanba dadkii dhibaatadu ay soo gaartay, iyadoo dhinaca kalena ay sheegtay in mar walba ay la safan yihiin kuwa ay tahay in la iswalaashado, iyadoo guud ahaanba sida ay sheegtay reer New Zealand ay yihiin dad wada siman, sharcigana u wada siman. Wararka dhinaca booliiska ka imanaya, gaar ahaan taliyaha guud ee booliiska New Zealand oo isaga lagu magacaabo Mike Bush, waxa uu sheegay in dadka geeriyooday ay yihiin 49, 20 kalena la dhaawacay, iyadoo boolisku ay si aada ugu soo xoomeen iyo ambalastu markii dhiladu ay dhacday.
La ogyahay 49 ruux halka
Markiiba aagga oo dhan ayaa la xiray, iyadoo iskuullada aagga ka dhowaa waalidiinta markii hore loo sheegay inaanay imanin oo carruurta iskuullada lagu haynayo, laakiin markii dambe loo oggolaaday in carruurtooda iskuullada ay ka wadaan si nabdoon.
wasaaradda wadankan Ingiriiska ayaa ka mid ahayd in oo ka bixi doona wadahadaladii u dhexeeyey wadankaasi koonfur
Wararku waxay sheegayaan in arrinkani uu yahay markii ugu horreysay marka la fiiriyo fal noocaasiya oo aad u falxun, waxaanay ra-iisul wasaaradda dalkaasi ay sheegtay inay tahay maalin murugo oo ah maalin aad u mugdiya marka loo fiiriyo taariikhda waddanka New Zealand.
masjidkaasi Al Nuur oo ku yaala magaalada Christchurch ee wadankaasi New Zealand.
Ninkan isaga ah iyo dadka kale ee la qabtaba ma aanay aqoonsanayn ciidamada dhinaca amniga xagga Australia iyo xagga New Zealand.
Hogaamiyaha waqooyiga Kuuriya Kim
Ninkan isaga ahi ee lagu magacaabo Brenton Tarrant, oo ah ninka 28 jirka ah ee dhibka xoogga la geystay, waxaa intaanu dhibka geysan uu sii faafiyey inuu arrinkan ku kici doono oo uu dadka layn doono.
Bedr International oo ku taala magaalada Hargeysa, oo aan leenahay guul ardaydii dhammaan ku guuleysatay. Ugu dambeynna haddaan eegno
Waxaa daba la eegi doonaa xaaladdu sida ay noqoto iyo maxkamadayntiisa Sabtida, iyo iyadoo qof ka mida saddexda kale la sii daayey kadib markii la waraystay.
maanta waxaa la sameeyey isku aadka wareeggaas,
Tacsi fara badan ayaa loo dirayey guud ahaanbaa dunida muslimka dadka iyagu halkaasi dhibaatadu ay ka soo gaartay, iyadoo loogu duceynaya masaajidada oo ay meelo badan dadku ku tukanayeen salaaddii Jimcaha, oo ay dadka dhintana ugu duceeyeen Jannatu Firdowsa Allah awoodale inuu ka waraabiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay inuu dhaawacooda u bogsiiyo.
waxaana xusid mudan in weerarkaasi New Zealand
Dad Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadka iyagu geeriyooday, iyadoo wararka iyaga dambe aan ku ogaan doono guud ahaanba magacyadooda iyo tiradoodu inta ay la eg tahay.
ma dhicin badan ayaa waxay
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey nabadoon cusub.
wareegga sideed Ugu dambeynna haddaan
Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ugu dambeynna haddaan eegno maanta ka gaartay iyo weliba wacdarada ay ka dhigi jirtay marka loo eego taariikhda Champions League.
Hogaamiyaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa door muhiim ah waxa ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka, waxaana si taasi loo gaaro beelaha Soomaaliyeed ay doorteen hoggaan dhab ah oo majaraha u haya isku xirnaanta beesha.
Universal, gaar ahaan magaalada London, anigii weliba asxaabta wararka igala ama.
Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay, taasi oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka cusub ee beesha Dabruube oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka oo dhan. Xubnaha ka qaybgelaya xafladan caleemasaarka ahayd waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Dadka ka hadlaya xafladan waxay si aada u soo dhoweeyeen nabadoon Maxamed Xasan Garmeel, nabadoonka beesha Dabruube, waxaana hogaamiyaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in nabadoonkan cusub ay la shaqeeyaan.
Nabadoonka guud ee beesha Dabruube Maxamed Xasan Garameele ayaa maanta meeshaan lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaan u sheegaa odayaasha dhaqanka, qaas ahaan dhaqanka dadka hogaamiya, waxaan leenahay wada shaqeyn wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan jecelnahay inaad la shaqaysaan nabadoonka cusub ee beesha Dabruube guud.
Dowladda federaalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre, golaha shacabka, aqalka sare, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed, wasiiradeeda, xildhibaanimada Koonfur Galbeed, waxaa ka codsanaynaa nabadoonka beesha Dabruube inay ula shaqeeyaan, asna asla shaqeeyo. Codsigaasna waa jeedinaynaa.
Annaga waxaan soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaayo magaca Koonfur Galbeed, xildhibaanadeeda iyo dadka maamulkaas ka tirsan oo dhan, nabadoonkan la doortay oo beesha Dabruuba ay keentay ina waa aqbalnay, waana la shaqaynaynaa. Wixii nabadoon shaqadiisa waa kula shaqaynaynaa.
Si ay u soo saartaan nabadoon guud ee beesha Dabruube, maadaama nabadoonkii hore Xaaji Ibraahim Maxamed Barrow uu noqday nin da' ah oo cuslaaday, nasashana uu u baahan yahay, oo noqday nin waayeel ah, howlgabna ah. Waan soo dhowaynaynaa inuu nabadoonka cusub Maxamed Xasan Maxamed Garameelo inuu la shaqayn doono.
Nabadoon Maxamed Xasan Garmeel oo ah nabadoonka cusub ee beesha Dabruube ayaa aad u soo dhoweeyey dhammaanba dadka ka qaybgelaya xafladdan iyo inta u soo hambaliyaysay, waxaana uu soo hadal qaaday in si cadaalad ah uu xilkan u gudan doono.
Waxaan rabaa nabadoonnimada maanta lii caleemo saaray. Runtii waa xil aad iyo aad u culus. Wax badan waxaa lagu celceliyey Dabruuwa ayaa nabadoon u tahay, waa run. Dabruuwaa nabadoon u ahay, laakiin maantaan ka tillaabsaday Dabruuwa nabadoonnimadiis. Waxaan ahay nabadoon Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dowladda federaalka inaan ka codsado dib u heshiisiinta gobolka Shabeellaha Hoose inay xoog saarto. Anoo ah nabadoonka Dabruuwe kuna hadlaaya afka afar biimaali adeerkood, madaxweyne, ra'iisul wasaare, golo wasiire, baarlamaan, gobolka Shabeellaha Hoose waa dhibqabaa, dib u heshiisiintiisa waa inaad xoogga saartaan.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Badre ee ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo bandhigtay cilmi baadhis ay ka samaysay ardaydii ka qalin jebisay jaamacaddaasi Beder. Caydaruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya ayaa warbixintan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Munaasabadani oo ahayd mid maamulka ugu sarsareeya ee jaamacadda Beder ay ku soo bandhigayeen cilmi baadhis ay ka sameeyeen ardaydii jaamacaddaasi ka qalin jabiyey, halkii ay ku dambeeyeen, inta shaqo heshay iyo intaan shaqo helin ee wax ka baratay jaamacadda. Munaasabadaasi oo ay soo qabaqaabisay kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen badiba ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee Beder iyo marti sharaf kala duwan, ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder International University ee ku taala magaalada Hargeysa, Brofeser Mubaarak Ibraahim Ar. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey cilmi baadhistani ay ka sameeyeen ardaydii jaamacadda ka qalin jabisay.
Runtii ardayda researchka aan ku samaynay waxaa horta inama ahaa 69%, boqolkiiba muxuu ahaa 31-na waxay ahaayeen dumar. Ardayda imisaa guursaday? Ardayda 65% waxay noqdeen arday muxuu ahay single oo guursan. 35% waxay noqdeen muxuu ahay wax guursada bay noqdeen. Boqolkiiba ardaydii jaamacadda Beder ka qalinjay 18% waxay bilaabeen post graduate bay qaateen dibloma ah, 9%na waxay qaateen masters bay qaateen, 73%na halkoodii may dhaafinaan, graduatekoodii ayay ku jiraan. 75% ardaydii Beder ka qalinjebiyey way shaqeeyaan, 24%na waxaa noo soo baxay inaanay shaqo haynin. Go'aamaha koowaad ee jaamacaddu hadda qaadato waxaa ka mid ah inay yeelato jaamacaddu xafiis qaabilsan shaqadoonidda iyo arday howlgelinta ardayda, shaqo raadintooda inay jaamacaddu yeelato. Marka waxaan ugu talagalay semesterka laga bilaabo in ardayda siday u kala sarreeyaan ugu kala qorno meela ay kasii shaqeeyaan. Inta badan marka uu ardaygu meel uu ka shaqeeyo, hadduu shaqo fiican qofkii tusiyo, wax fiican qabto, shaqaaluu noqda, waa la qaataa. Isla xafiiskaasi inuu yeesho qayb runtii lagu kulmiyo oo ururiya shaqooyinka dalka ka bannaan.
Dhankooda hormuudka kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder, ardaydii iyo marti sharaftii kale ee madasha goobjoogga ka ahaa ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay, waxaanay cabireen dareenkooda ku aadan cilmi baadhista nooceedu ku cusub yahay.
Waa arrin aada u qiimo badan maanta inay jaamacaddu ka daba tagto ardaydii ka qalin jabisay ee adduunka meelo kala gedisan ku nool, inay jaamacaddu xogtoodii soo ururiso, halkay ku aadan yihiin iyo halkay ku dambeeyeen iyo shaqooyinkay hayaan intaba jaamacadda ogaaday ka daba tagto.
Jaamacatu Badrin alcaalamiya inay guulaysatay yashhaduhu lwaaqic.
Waa ardayda gaar ahaan ardayda kuliyadda waxbarashada ama kuliyadda tarbiya oo soo bandhigay runtii qoraal laba buug oo ay qoreen oo ay kaga warramayaan runtii waxa weeye mawaadiic runtii aad iyo aad u tiro badan.
Baradii aqoontaay, barashada tacliin sare goob loo bineeyaay.
Majalada aan qornay fasalka ama qaybta hablaha ee kuliyadda tarbiya, majalada magaceeda waxaa la dhahdaa Majalat Alxikma.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Xarunta daraasaadka siyaasadda CBA ayaa waxa ay soo gebagabaysay islamarkaana ay tababar u soo xidhay muddo toddobaada u soconayay dhalinyaro ka kala timi gobolada Somaliland. Beershiya ayaa mar kale warbixinta inoo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey tababar socday muddo 7 maalmood ah oo ay ka qayb galayeen dhalinyaro iskaga kala timi gobolada Somaliland. Tababarkani oo ay soo abaabushay xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayaa waxaa munaasabadda lagu soo xidhayay ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda, asxaabta siyaasadda iyo ururada bulshada. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Ismaaciil Farjar oo ka mid ah xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA, waxaanu sharaxay tababarkani muddada socday.
Inay booqdeen goobaha dowladda. Maalintii koowaad maxkamadda sare, rag sharci yaqaana iyo hablo sharci yaqaana ay ku jiraan, su'aalo badan bay markaa weydiinayeen. Marka waxay fursad u heleen inay hor fadhiistaan oo su'aalo weydiiyaan. Maalintii labaad madaxtooyaday booqdeen, madaxweyne ku-xigeenkaa joogay. Maalintii saddexaad baarlamaanka ayay booqdeen. Ka soko casharada la siinaya, markii dambena xogayaha guud ee golaha wakiilada ayaa hoolka ay xildhibaanadu ku shiraan sawir badan kaga siiyey bal baarlamaanka suu shaqeeyo, waaxda sharci dejinta.
Ugu yaraan markaa waayo aragnimay ka heleen goobahay booqanayeen.
Geestooda Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland Xuseen Ibraahim Buuni ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Hogaamintu simply waxaad eegtaa un waa waxa isdhaafiyey Maraykan iyo Mexico isku xiga, ee midna Maraykan ka dhigay ee super powerka dunida ka dhigay inuu ka taliyo, Ilaahay baa ka taliyay, midna Mexico ka dhigay oo ku xigto jambigeeda ah, oo Mexico ka dhigay oo drugska iyo lagu iibiyo waxyaalaha xunxun.
Qof kasta oo ilaa xaaskiisa ilaa gurigiisa waa mas-uul. Maanta innaga waxa weeye mas-uuliyadda madaxxuun baynu eegnaa iyo wasiirada, laakiin qof kastoo saa uu sheegay imika meeyarka oo kale, meeyarada magaalada oo kale, dee iyagana mas-uuliyad baa saaran. Waxa ummadda kala saarana waxa weeye mas-uuliyadda. Ilaa miyigii haddaa aragtid, qofka xoolaha si fiican u xoola og ayna wuu ka xoola qurux badnaadaa ka aan dee maqaaxya ka sheekeyn xoolihiisa aan magaaladaasi aan ilaalin.
Hogaamiyaha wanaagsani waa caqabadda ku timaada amaba challenge-ka soo darsa, ka dabaasha, way forwardna keena meel looga gudbo. Marka runtii waan idin bogaadinayaa.
Dhankooda qaar ka mid a shirkadaha gacanta ka geystay sidii uu qabsoomi lahaa tababarkani iyo ardaydii ka qaybgelayay tababarkani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii sharaf bay noo tahay Dahabshiil 24-ka dhalinyaro ee gobollada dalka oo dhan lasuga keenay inaanu kala qayb qaadano barnaamijkooda oo runtii ah wax aada u qaaliya oo ah mustaqbalkii berrito, hogaamiyayaashii berrito. Runtii sharaf bay noo tahay.
Dhalinyarada gobollada laga soo xulay hambalyo. Hay-adda martigelisay ee u fekertay in ay tijaabiso aragtiyaha noocana inay bannaanka soo dhigto, bulshada u soo bandhigtana waan u mahadnaqayaa.
Ugu dambayn, fariintan kaga tegaya waxa weeye, maadaamana loo tababaray hoggaamin, kolley siyaasiyiintiina hadda halka fadhiday iyo inta kuraasta haysta ay ogsoonaada inaanu dawga kusoo jirno.
Laguna gaadho bulsho fiicanna la soo saari karo. Aad baan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda, dhammaan madaxda dowladda, mucaaridka iyo xarunta CBA isku soo abaabushay inay dhiirigeliyaan ardayda, dhalinyarta iyo nidaam wanaagga dowladnimadu ay leedahay. Aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi lagu maamuusay ardaydii ka qaybgalaysay tababarkani iyo macalimiintii tababarka bixinayay. Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Roobab wata dabaylo ayaa waxa ay ka da'een dalka Mozambique, waxaanay sababeen roobabkaasi in magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan dalka Mozambique ay ka tagto ama ay waayaan korontadu. Mar kale Cagta Xaaji ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imanaya dhinaca dalka Mozambique ayaa waxay sheegeen in roobabka dabaylaha wata ee xoogga leh ee wakhtiyadii ugu dambeeyey ka da'aya dalkaasi ay go'doomiyeen magaalo iyadu dekada oo ah magaalada afraad ee ugu weyn waddankaasi Mozambique oo lagu magacaabo Beira. Wararku waxay sheegeen roobabka xooggale iyo dabayluhu in xawaaraha dabaylaha Mozambique ay ku socdeen saacaddiiba 177 kilomitir, taasi oo keentay in xididada ay u siibaan dhismayaal fara badan, guryo badanna dhulka ay ku daraan, iyadoo islamarkaasina korontadu ay ka go'day guud ahaanba magaalada Beira oo ah magaalada afraad ee ugu weyn ee dekedda ah waddankaasi Mozambique. Madaxweynaha waddankaasi Mozambique ayaa waxa uu ku baaqay in tallaabo kasta intii awooddooda ay qaadi doonaan oo ah sidii lagu gargaari lahaa waxna loogu qaban lahaa dadka masiibadu ay ka soo gaartay dabaylaha iyo roobabka xoogga leh ee dhinaca koonfurta ee qaaradda Afrika ka da'aya sida Mozambique iyo weliba waddanka Malawi. Wararka ka imanaya dhinaca Mozambique waxay sheegeen in dabaylahaasi iyo roobabku ay ku sii wajahnaayeen dhinaca waddanka Zimbabwe. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa sarkaal ka tirsan oo lagu magacaabo Michael Melton ayaa waxa uu sheegay in gargaar dhinaca helikobtarada iyo doomaha lagu gaarsiinayo dadka go'doonsan, iyadoo dhibaatadu ay tahay mid baahsan marka loo fiiriyo muddada ay socotay iyo inta ay wax ku baabi'isay. Magaalada Beira oo ah magaalo dekada oo ah magaalada afraad ee dalka Mozambique, dadka ku dhaqan ayaa waxay ahaayeen nus malyuun, laakiin dhibaato xoog leh ay soo gaartay.
Kuwaasi oo intooda badan aan haysan maanta hoy iyo meel ay ku gabadaan toona.
Iyadoo madaxweynaha dalka Algeria uu dhowaan ku dhawaaqay inaanu u taagnayn doorashooyinka soo socda ee dalkaasi, ayaan haddana weli waxaan istaagin banaanbaxyada ay dhigayaan shacabka ku dhaqan dalka Algeria, waxaanay isku bedeleen banaanbaxyadaasi weji kale oo ah in ay dadku ka cabanayaan doorashooyinka dib loo dhigay. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa warbixintan u kurgelaya.
Wararkii ugu dambeeyey dhinaca dalka Algeriyana, issoo baxyo xoog leh ayaa weli socda, walow madaxweynaha dalkaasi Cabdicasiis Bouteflika oo 82 jira uu ku baaqay inaanu mar kale u soo istaagi doonin doorashada, ayaa haddana dadku waxay ka xumaadeen isu soo baxay in lagu dhawaajiyey in 18-ka Abril doorashadii dhici lahayd dib loo dhigo. Dadka isu soo baxayaasha oo ay horseed u ahaayeen ardada ayaa waxay ahaayeen kuwo soo baxaya tan iyo 22-kii bishii lasoo dhaafay ee Februari. Waxa ay dalbanayeen madaxweyne Cabdicasiis Bouteflika inuu meesha ka baxo oo aanu mar kale soo istaagin, doorashooyin xalaalana laga sameeyo dalkaasi Aljeriya. Waddanka Aljeriya marka la fiiriyo dadkiisa kalabar waa dhallinyaro ka da'yar 30 jir, kuwaasi oo aba yaraatee wax shaqa ama camala aan haynin, taasina ay keentay in ay soo baxyo xoog la sameeyaan si ay uga soo hor jeestaan siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Bouteflika. Wararku waxay sheegayaan madaxweynuhu ka dhawaajinta uu ka dhawaajiyey inaanu mar kale soo istaagi doonin in ay ka dambaysay markii xaalad caafimaad oo la soo darasta awgeed uu ka soo laabtay isla maalintaasi waddanka Switzerland. Waa 82 jir xagga maskaxda ka xanuunsaday 2013-kii, siyaasaddana muddo dheer ku soo dhex jiray. Cabdicasiis Bouteflika waxa uu dalkaasi madaxweyne ka noqday 1999-kii, isagoo mar walba ku faana inuu yahay ninka soo afjaray colaaddii sokeeye ee dalka Aljeriya aafaysay, taasoo ay ku dhinteen dad aan ka yarayn 200,000 oo ruux. Laakiinse dadka isaga mucaaradka kuwii waxay sheegeen in dalka uu la degay dhaqaalihiisii iyo siyaasaddiisii, taasina ay keentay in dadku wax shaqaa ama camala aanay haynin, kadibna ay ku qasabtay inay soo baxyo xoog loo aan kala go' lahayn ay sameeyaan. Waxaa jira nin isagu sarkaal sara oo diblomaasiya oo ka tirsan waddankaasi una dhashay dalka Aljeriya oo lagu magacaabo Lakhdar Barimi, ninkaasi oo ku baaqay in shirweyne la qaban doono dhinaca muxaafidka iyo mucaaradka iyo aqoon-yahanka looga doodi doono mustaqbalka siyaasadda dalka Aljeriya, xagga horumarka iyo weliba xagga sharciyada iyo weliba dastuurka dalka oo dib loogu laabto. Shirkaas isagaa ayaa loo arkaa haddii la isla oggolaado inuu keeni karo waxoogaa deganaansho iyo horumara ee dalka Aljeriya. Laakiin marka la fiiriyo wakhtiyadii ugu dambeeyey, xaalkuma aanu qumanayn. Madaxweynaha oo 82 jira oo ka dhaga adeegayey inuu jagada aanu u soo istaagin madaxtinimada iyo dadka oo diidanaa iyo mucaaradka uu arkayey in gebi ahaanba hoggaanka sare ee dalka Aljeriya wax laga beddelo.
Waa hagaag daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha leh, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo warku si toosa idinkaga imanayay. Warkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.